Soo dhawaada asxaabey, siina share garaya insha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa wax badan oo caawa idinka nixin doona inaad ka dhegaysan doontaan halkaas. Sidaad doontaanba idinku u qaata. Anigu xogaa yar oo qoraala baan maanta halkaygaa soo dhigay, tiina wax badan bay caawa dhalisay. Anigu waxyaalo badan oon arkay baa igu kaliftay inaa halgankii dheeraa ee ummadda reer Ogaadeeniya ay soo gashay ee naf iyo maalba loo waayey iyo meeshii aanu ka dhowraynay in la gaaro, oon arkay inuu halgankii meel adag ku sii socdo, baa igu dhalisay inaan maanta idhaaho xilkii guddoomiyenimo een ka hayay gobolka Damaam iyo hoggaankii warfaafinta een ka hayay gobolka Damaam ama Bariga Dhexaba baa waxaan idhi waan iska casilay. Ummad badan oo ummadda reer Ogaadeeniya ah oon shalay halganka ku jirin, oon shuruucda ONLF aqoonin, oon mabaadi'da ONLF aqoonin, oo hadda iska soo wada gashay baa ummad badan baa iga soo cayday. Kuwaa laftigooda inaan wax ka idhaahaan rabaa haddii Ilaaha yidhaaho. Balse hadda anigu waxaan ka hadlayaa ummadda reer Ogaadeeniya waxay sugaysay iyo hadda ta dhabteehee taalla baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu in badan waxaad igu ogeydeen inaan qadiyadda reer Ogaadeeniya aan ka hadlo, inaan shacabkayga xaqa ugu dhawaaqo, inaan ummaddayda ugu dhawaaqo midnimada, taasood in badan iga barateen inaan baraha bulshada aan ka isticmaali jiray oon mar walba aan ka shaacin jiray. Waxaan idiin sheegayaa anigu wixii aan arkay ee Ilaahay igu ogyahay baan ummadda reer Ogaadeeniya u sheegayaa ee halganka iyo qadiyaddaa lahayd ee naf iyo maalba ku soo weyday baa waxaan rabaa inaan ummadda reer Ogaadeeniya halkan uga sheego. Warleef baan ku jiraa waraada. Inaan ummadda reer Ogaadeeniya wixii ay dhegahaygu maqleen iyo wixii aan arkay iyo waxii aan qadiyadaydii aan maanta idhi bannaankaan uga baxay oo bannaankaan ka taaganahay aan arkay baan rabaa inaan ummadda reer Ogaadeeniya la wadaago. Waxaan jecelahay ku munaafiq oo gumaystaha Itoobiya u shaqaynayey iyo ku kaleoo wax xunoo qurinhii uu ku jiro iyo mid walba inaad kala qaadan doontaan ood hadhow aad qaarow qaar walbo waad aragtidiinna aad ka turjuban doontaan baan u malaynayaa clipka live-ka een hadda soo duubayo. Marka haddii aad wax kala garanaysaan ood ummadda reer Ogaadeeniya aad tihiin dad halgan iyo mabaadii u jeeda, halgankeennii iyo mabaadiidii ONLF laayadii ku socotay iyo shuruucdii ONLF ay ku socotay baa waxaan arkay iyadiioo ummaddii ay u sii socoto kursi raadisuun meesha loo socdo oo wax mabaadi iyo ujeeddo fogahoo maanta ummaddu ay leedahay oo halgankeennii iyo qadiyadeennii aynu kaga midho dhalinayno waryaadeen oo halgankeennii iyo qadiyadeennii iyo mabaadiideennii aan kaga midho dhalinayno baad waxaad mooddaa markaan anigu arkay inaanan meesha aynan oolin baa aniga igu kaliftay. Waxaan ogaaday oon hadda aan si toosa u caddaynayaa, Ilaahayna igu ogyahay, ina maanta wax ummaddii qadiyaddii ay lahayd iyo mabaadiidii ay lahayd ee dhabta ahayd ka rusheegayso oo waddadeedii saxda ahayd ku socotaa inayna jirin. Waxa meesha loo socdaana uun inay tahay kursi iyo sideed maanta kursigaa ku gaadhaan inuu hadafkii ummaddu inuu ku soo ururay, taasoo kollay ummadda xooggeeduna wada dareensan tahay. Dad badanna aan rabaa hadda halkan inaan uga shaaciyo. ONLF waxay lahayd mabaadii iyo shuruuc bay lahayd. Qofku hadduu wax garan waayo uu ama daalo ama uu wax garan waayo iskaga dhex baxo, ummaddu way iskaga tegi jirtay, ruuxu wuu ka tanaasuli jiray ama intuu daalu iskagaba tegi jiray ama wuu ka tanaasuli jiray. Shuruucday ONLF lahayd lama arki jirin qofku hadduu iskaga tago ONLF in lagu soo aflagaadeeyo oo baraha bulshada intii lasoo dhigo lagu soo caayo. Dadkan horta ka hor maynaan arag. Anigu ONLF haddaan ka tegeyna, aniga ONLF ummaddaydii oo dhan baa qadiyaddaa ku maqan. Intuu awowey dhalay oo dhan baa Bay Itoobiya u xasuuqday qadiyaddaas iyo kani waa ku halgan ku jiray oo ku dhintay, ku shacab ahaayoo lagu dilay, hebel baad walaala tihiin. Aniga intii ila dhalatay oo dhan waxaa loo xasuuqay qadiyaddaas aan maanta qaylada ka ahay baa ummaddaydii oo dhan loo xasuuqay. Aniga laftigayga, lafahayga keliya dhibaatooyin badan baa iga soo gaaray, ku nafa iyo ku maala, tu aan hadda aan halkan aan laga sheegi karin oo fara badan baa iga soo gaadhay. Maantana waxaan arkay qadiyaddii aan naf iyo maalba ku waayey, ehelkaygii iyo waaxiyahaygii iyo ummaddii aan la dhaartay oo dhani ay ku maqan tahay. Waxaan arkay ummad maanta siday doonto oo u wadda, ummad kursi uun raadinayso oon mabaadii ummadeed u soconin baan arkay. Waxaan arkay ummaddii oo lagu sii wado god madow lagu sii wadaa baan arkay. Anigu waxaan jeclaa ummadda gobonimadoonka ee xalaashiina ay jeclayd inaan ummadda la mideeyo, inaan dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo dhulka wadalahoo xaqa wada doonayo wada dulman baynu nahay, inaan midnimo Soomaaliyeed wax lagu raadiyo, inaan maamulkan haddii la garan waayo, inaa iyaganba Soomaalida innaga dhexdeennii inaa afgembi siyaasadeed lagu soo rogo, oona innagu waddanka saa ku qabsanno kuna dhawaaqno gooni isitaag iyo inaynu ka xorowno Itoobiya. Taasa aniga igala weynayd, wax walba igala weynayd haddii la afgaran waayey Mustafa Cagjar. Haddana markii aan la tashiyo fara badan sameeyey, markaan madaxdii ONLF iyo guud ahaan bahdii qadiyadda oo dhan markaan fiiriyey, waxaan arkay meesha loo wada ee reerka loo sii rarayaay inay guri abaareed iyo meel ceebeed tahay oo lagu sii wado oo ummaddii ku sii hoobanaysa baan arkay. Waxaan ogaaday oon xaqiijinayaa inay madaxda ONLF guud ahaanteed maanta wada aaminsan tahay inaad TPLF la isgarabsado, Maxamed Ugaasna la taageero, Abiy Axmed iyo kooxdan meesha joogta ee Itoobiya guud ahaan wada haysatana meesha laga tuuro, kursigana sidaa lagu yimaado oo shirkad sidaa lagu ahaado. Taasaa horta go'aanka dhabta ahee biyo kaba dhibcaankii uu yahay. Waxaan idhi intay sidaas xaaladdu ay sidaa tahay, armay ka fiican tahay innagoo kuwana xukun military afgembi ku samayna, wiilkana haddii wiilkeenni yahay oo inagu mayal adkaaday iskaba xidhna ama orodoo meelaha dibadaha u kaxnidhaahna, waddankana gooniisitaa ku dhawaaqna, armay ka fiican tahay baan idhi intaynu TPLF iyo dad cadaawo ahoo naf iyo maalba halaagi noo geystay intaynu la midoobayno. Horta go'aanka ONLF ee dhabta ahee maanta jiraa, haddii aan la isxaqiraynin, haddii maanta mabaadi'dii ONLF iyo shuruucdeennii aynu ku shaqaynayno iyo rabitaankeennii guude weynaa haddaan ku shaqaynayno, horta wax maanta ONLF la yidhaaho mabaadi'dii iyo shuruucdii ONLF ku socda ee saxay ma jiro. Ama ka naxa ama ku farxa. Kii ka naxayow ama ku farxayow, waxaa laynoo wadaa Tigree baa laynoo wadaa. Maraykankuna dan uu ka leeyahay Tigree uu ka leeyahay dee waa ilmaadeeradii, waa ilmaadeeradii oy dana fog oy siyaasadeed ay isla lahaayeen oo Geeska Afrika oo dhan wax kala qaban jiray wey. Maantana Itoobiyadii kale ee ama gaalada ahayd ama muslimka ahayd cidda uu ka wataa Tigree wey. Shalay bay danahooda khaaska ah oo dhan u fulinayeen. Maantana waxay leeyihiin shalay waanu qaldannay markaanu Jayno gacanta wax ka gelinne, maanta idinkaanu Maraykan oo gacanta idinka gelinaynaa bay leeyihiin. Kan gaalka ahee weynee dibadaha u joogee hay-adaha ka shaqeeya iyo rag fara badan oo Tigreega ahoo xadhkahaa garaacay baa gaarsiiyey maantana inaad Tigree Maraykanka iyo Midowga reer Yuruba ay dib u taageeraan baa gaarsiiyey. ONLFna iyo dadka halkaa looga yeedhay iyo howlahan socda oo dhanna awrkacsi iyo dadkan reer Tigree la yidhaaho ina meesha lagu soo gaadhsiiyo unbaa la rabaaye. Dan Soomaaliyeed iyo maslaxad ummaddani ay leedahay oo midna ku jiraa ma jiro. ONLFna haddii run laysu sheegayo, hadday ONLF ay sideedii hore tahay oo caadi tahay, ha ka hadasho oo ha tidhaaho annagu Tigreena taageeri mayno, Xabashina taageeri mayno, Itoobiyana taageeri mayno, cadaawad baa naga dhaxaysa.
Maxaa looga hadli waayey meesha la isku rogmaday ee Etoobiya isku baaba'day? Maxaa looga hadli waayey? Maxaad u malaynaysaan dadka hadday dhegaysanayo? Adeer, dan fog oo silsiladahoo waa horeba ilaa waa hore lasoo tallaalay oo socotay, oo hadda tan shirkan Yurub iyo ka dhacay iyo Maraykankaba ka socda, silsilad taxanoo waxaa weeye Tigreegu ay soo maleegeen oo qoomiyadahan yaryar ee jafjafka ahee inuu gubeednimada maanta qaatay ee Tigree doonaya inay maanta intii korka laga soo fuulay inay gobolladaydi keenaanna, fikir ay soo maleegeen kooxahaas weeye oo la doonayo uun inaa Tigree meesha lagu keeno. Horta ninka reer Ogaadeeniyahee ONLF maanta guul ka sugayow, aad ii dhegaysta. Ninka reer Ogaadeeniya ee Tigree ee maanta ONLF guul ka sugayow, Tigree adeer dad baa intay jeebadda gashadeen meel dhigta. Adeer, waxaan u malaynayaa ummad badan oo reer Ogaadeeniya oo xalaal ahayd oo aad qadiyadaas iyo u jeclayd, waxyaalihii hore ay ka hadli jiray aad u jeclayd, inay caawa in badan oo agoontii reer Ogaadeeniya ah ama dhaawacii reer Ogaadeeniya ah inay ummad badani dhibsanaysaan u malaynayaa. Anigu markaan xogtoo dhan soo ogaadeen, salkii ugu dambeeyey soo taabtay, aan ogaaday inaad Tigree meesha loo soo wado ee la yidhi kooxdan BB da oo dhanna meesha laga tuurayaa, innagana shirkaas waxaa inoo matelaya oon dusha kala soconaynaa ninka la yidhaahaa Maxamuud Ugaas, meeshana magaceennu ku imanayaa oo innagaa xilka qabanaynaa, kuwa naadirgod baan ku wada hubsanaynaa. Baa waxaan idhi, war intay heerkaa oo xaaladdu marayso, innagaa Soomaaliyahe, maxaynu inagu u yeeli weynay inaynu haddaynu doonno waddanka afgemi ku samayno oo aynu ku dhawaaqno waddanka Ogaadeenayo inuu xor yahay? Kolley taydaas hadalkayga aan hadlayo waxaa laga yaabaa dad badan oo horay wax u sii waday inay dib u soo joogsadaan baa laga yaabaa. Ummadda reer Ogaadeeniya waxaan u sheegayaa qadiyadan maanta socota iyo hadafkan maanta socda iyo ONLF inayna ONLF hayn baan idiin sheegayaa. ONLF hadday ONLF tahay, hadday shuruucdii ONLF iyo mabaadi'dii lagu socdo, dib ha loo soo laabto. Ummaddanna waxay u baahan tahay ummaddanna in laysu wada yeero, dal iyo dibadba, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, naftood huraheedii, kaadarkeedii, xubnaheedii oo dhan iyo taageerayaasheedii intii laysugu wada yeero oo laysugu yimaado oo miis lasoo wada fadhiisto oo nin walba wixii caloosha ku jira laga soo hurgufo. Waxaa la rabaa inaad dib qadiyaddii loo saxo, qof walba kitaab loo mariyo oo wixii inaga qaldan la ogaado oo wixii inaga qaldanna meel la iskaga tuuro. Hadda kadibna in dib laysu saxo, taasaa wax walba ka fiican oo ka roon. Haddase nin walba maanta hadda waad aragtaan ONLF, waad ogtihin, shuruuc bay lahayd iyo mabaadii bay lahayd. Madaxda sare waxa ka soo baxa waxaan ahayn qof xubinihi muuna soo qori jirin. Maantana nin mas-uula ama nin xubina ama nin taageero ONLF hadduu yidhaaho waxbaan diiday, gabadh iyo wiilba waa la caayaya oo fiila laga gelayaa. Waxay idii caddaynaysaa taasu inaan ONLF ahayn. Meesha aad moodid waa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka jira jiray inay yihiin oo meesha sharci darro ay ka jirtay idii caddaynaysaa inaanu meesha wax sharci iyo mabaadii ONLF ahoo maanta lagu midaysan yahay aan jirin bay taas idii caddaynaysaa. Dad badan baa i soo wacay ama baraha bulshada wax iga soo weydiiyey oo yidhi, xaggeed ku aragtay ONLF iyo Etoobiya meeshay ku heshiiyeen? Xaggeed ku aragtay? Bal haddii idinku mas-uuliyiinta ONLF ama idaan isaqoonin ama idaan wada xidhiidhin, baraha bulshadooda bal waxay soo dhigayaan ama waxay soo sheergaraynayaan idinku dib u fiiriya, haddaydaan idinku xog dhaba ka haynin. Shirka maanta Maxamed Ugaas uu wato oo ku dhawaaqa inuu Tigree yahay, bal haddii tii anigu aan ka hayo ee afkooda aan kaga hayo haddaydan aan dhegaysanaynin, bal shirarkan iyo waxaanu Maxamuud Ugaas uu soo dhigayo uu gudh halgame meel saraad gaadhayda hayaan iyo ciyaalkii yaryaraaya shalay ONLF baanu nohayda wada hayey ee ninkaa Tigree baan ahay leh oo Tigree baan taageersanahay leh sawirkiisa wada saartay. Adeer, hadda dhowrkii sane ee hadda ugu dambeeyey ee Mustafa Cagjar uu xilka qabtay.
24 saac baraha bulshada baan ka caayay. Gobolkaa Dhagax Buur oo gobolkan ku dhashay ah, 24 saac baraha bulshadan ka caayayay oon lahaa ama dad xalaalaad noqonaysaan oo xaqiinaad taageeraysaan ama qurwadaan idinku darayaa baan lahaa. Af waxaan ka odhanin oo cay yihiin ma jirto oo aflagaada oo gaf ah. Dhammaanna intii aan halgankaa anigii oo xaqayga iyo aayahayga iyo sharaftayda u taagnaa aan gaf u geystayna, guud ahaan waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Qadiyad iyo masayr ummadeed baan raadinayey. Maantana waxaan arkay ummad sidii hoggaamiye kooxeedyadii u dhaqmaysa oo qadiyaddii ummaddii iyo mabaadi'dii ummadda jeebad ku ridatay oo meel alla meela u socdaan iyo meelay ka jeedaan aada garanaynin, oo ummaddii ummadda reer Ogaadeen iyo naf iyo maalba ku tirtay maanta guud ahaanteed inaga wada jecel. Taasaan arkaa. Haddii aad dhab doonaysaanoo daacad Ilaahay markaan idinla hadlayo, markaad run doonaysaan ummadda reer Ogaadeen iyow, qof walba oo maanta ONLF-a, qof walba oo maanta ONLF-ihi fikirkay TPLF qabtuu qabaa. Anuu shakhsiyaad iska dhalinyaro ahoo iska taageero ahoo kal jeclaysi uu hayo oon waxba waru haynin anigu waruma hayo. Se qof walba oo mas-uul ahoo maanta ONLF-ihi wuxuu aaminsan yahay fikirka TPLF inay waddanka qabsato, iyadoo laynaga dhaadhicinayo Tigree way naga fog tahay oo degaankeedu wuu inaga fog yahay oo inayna maamushay rabtaa ee Xabashiba ina qabsanaysa, iyadoo taa ummadda laga dhaadhicinayo. Aniga aad ii dhegaysta. Ummad badan baa ilaa maanta baraha bulshada iga soo cayday, oo ninka la yidhaaha Maxamed Qoraxay uu ka mid yahay, oo ninka la yidhaaho Ayaanla Dhuux uu ka mid yahay. Ayaanla Dhuux 10 jeer ka badan intuu baraha bulshada iga soo aflagaadeeyey oo qoraal ii soo qoray ama anoo wax soo dhigay qoraal ii soo qoray. Horta Ayaanla Dhuux waxaan u malaynayaa ummadda reer Ogaadeen iyo xooggoodu inay aad u taqaana, in aad u yaqaanaan. Ayaanla Dhuux akhlaaq xumo iyo iimaan xumo. Waa ninka isagoo hooyadii, waa ninka yidhi hooyada intay nooshahay baan dadkaas cayda ka daynayaa, ee hooyadiiba af ku guhaamay weeye, ee shalay baraha bulshada uu ka saaree ka lahaa caana ay baan dhaadhiya. Ninkii ka lahaa ba aniga ii soo qoraya caawa caloolxumaad qabtaa iyo akhlaaq malihid iyo wuu waalan yahay iyo gafaf nooc walba iigu soo qorayay. Waa ninkii hooyadiisii macaan ee dhashay caana ay baan dhaadhiyey lahaa ee baraha bulshada yaallo weeye. Waa ninka 24 saac, 24 saac reer un caadaya ee haddana le qadiyad baan haystaa un difaacayaa leh. Horta ninka Ayaanla Dhuux la yidhaaha inaan horta wax idhaahaba maaha. Ninkii hooyadiisii dhashay ee ifka keentay ku yidhi caana ay baan dhaadhiyey ee heerkaa ka gaadhay hooyadii xitaa caloolxumada tii dhashay caloolxumada u qaba, inaan horta wax ka sheegaba maahaba. Oo da qofkii iimaan ku jire e waalid garanaya e akhlaaq labaa wax la yidhaahaaba, ee qof hooyadiiba kule caana ay baan dhaadhiyey inaan nu jawaabo horta kaa isaga waa igu xaaraan. Maxamed Qoraxayna, adeer, meeshaad adigu ONLF ku noqotay maanta ONLF ku noqotay anigu maba garanayo. Dhowr iyo toban sano baan Sacuudi Carabiya iyo wada joognay iyo ilaa Soomaaliya wada joognay. Qof ONLF ahoo qaaraanbileedkii ONLF ay bixin jirtay, qof ONLF ahood u qiran karto oo odhan karto hebel baa iga qaaday, baa qaadhaanbileedka iga qaaday oo waagaasaan ONLF halkaa xubinnimadii aan ahaa baan qaadhaanbileedka ku bixin jiray aad odhan karto oo caddaynahooda haysataana ma jirto. Shuruucda ONLF iyo mabaadi'deedana haddii halkaa ku soo qor lagu yidhaaho, waxaan ogahay inaadan soo qorinin oodan ku dhaqmayninna. Marka adigu meeshaad ONLF Maxamed Qoraxay uu ku noqotay anigana aad igu aflagaadaynayso, adeer, ONLF ma aha tu shaksi jeebadda ugu jirta. ONLF mabaadii ummadeed weeye. Anigu haddaan hadda maanta idhaaho waan ka tanaasulay.
Hadduu Maada yidhaaho waan ka tanaasulay, hadday intii soo wada halgantay oo dhan ay yidhaahaan waan ka tanaasulay, ONLF haddii ay yar turturooto waa xaqoo kooxa dambe unbaa meeshii ka sii qabsan oo wadi doona. Se bal hadda maanta ONLFta jirtaay waddadii iyo mabaadi'dii iyo shuruucdii guud ahaan way baalmartay. Ninka ugu weyn ee ONLFta ugu weyn Maada iyo yaana gaadhine, ninkaas waana nin iska afgaaban, daacadna ah, mishin baana loo dhigay oo ummad ka wada hoos guurayso oo meel alle u socota iyo meel alle meelay ka jeedda ayuna garanaynin baa Ilaahay mas-uul uga dhigay. Oo Maaday wax dhiba ama waxuu soo wado ma jirtee, ummad wuxuuna ka dhalanin caadi uuna ka dhalanin. Anigu Mustafa Cagjar shalay waxaan ku haystay qadiyad xun baan ku haystay, halgankiisii oon leeyahay wuu kala furfuray baan ku haystay, colaad kale oo naga dhexaysay iyo wax kale oo naga dhexeeyey midna ma jirin. Haddii qabiil iyo qurun iyo reer Qansax baynu nahay iyo waanu wada dhalannay, haddii cid lagu taageerayo shalay baan ku taageeri lahaa, doraad baan ku taageeri lahaa, tii ka horraysay baan ku taageeri lahaa. Aniga kooxdii TPLF iyo kooxdii Cabdi Iley ee ummadda lagu gumaaday, naf iyo maal wax alla waxa ii dhaaftay ma jirto. Inta xigtadayda ehe raaskayga ah ama intay taqaanaana way ka warhayaan, naf iyo maalba waxa la ii geystay way ka warhayaan ay kooxdaasi ii geysatay. Habeen qudhana haddii reer iyo qudhun iyo waxaan haddabada iskaga wada dhegan tihiin aan kari karayo tiinaasoo kale inaan yeelo, waa hore intaan ina Cagjar u tago baan odhan lahaa: walaalu, dhibkaygu dhacayna waad ogtahay, ehelkaygii iyo waaxyahaygii oo dhan inay dadkan cuneen waad og tahay. Aniguna maanta Ilaahay baa ii kaa keeno oo fursad baan haystaa, wixii iga maqnaay oo dhanna waan ku soo ceshanayaa, anna sidii laygu sameeyey oo kale tii laygu sameeyey oo kale aan samaynayaa baan odhan lahaa. Taana waxaanu keri kari waayey. Waxaan ahaa qof weyn, waxaan ahaa qof iimaan leh, waxaan ahaa qof xubinahoo ONLF hoo dhaarsan, shuruucdii iyo mabaadi'dii ummaddaan ku dhaqmayey. Maantana taadeer haddaan gara waayey oon arkay meeshii inaad TPLF loo raray, ONLF loo raray, haddaan arkay, haddaan idhi adeer waan iskaga tanaasulay, bal waxa laygu soo caayayee ku yar iyo ku weynba laygu soo aflagaadaynaya. Hadda rag waaweyn oo mas-uuliyiinta ka mid a oona jeclayn hadda inaan halkaa ka sheego baa haddadani soo wacay oo damcayna aniga ii cagajugleeyaan. Ummaddani meesha ay ku dambayn doonto, ummaddani meesha ay ku dambayn doonto, wallaahi wabilaahi watallaahi waa lasoo ogaan doonaa ceebteeda. Ummadda reer Ogaadeenayana waxaan u sheegayaa, kee isla maanta reer Ogaadeeniya isla xorriyad baad gaadhiyow, xorriyadii intay cirka kuu jirtay kuu jirtaa. Sababtuna waxaa weeye, haddaada dad caadi ahoo xalaal ahoo wax kala garanaya haddaada ka dhalan, dad damiirkoodu fadhiyo oo mabaadi'dii iyo shuruucdii ONLF ku socda haddaada ka dhalanin, qof qabiil ka dhaartay oo qarannimo u dhaartay haddaada ka dhalanin oo ku dhaqmaynin, maantana dadkan meesha jooga ay yihiin dad kursi iyo uun raadinaya sideed wax ku cuntaayood meeshaa ku gaadhaa, guud ahaanuun lagu wada xisaabtamayo. Adeer, calaacashaa tima may ka soo bixi inaad xorriyad heshaan. Adeer, calaacashaas inaana tima ka soo baxayn bay ka dhigan tahay. Halkaasoo kaley xorriyadiidii jirtaa. Maanta dad badani waxay leeyihiin laga yaabaa xorriyad baa idii soo socota. Aniguba in badanna waan ku naaloonayey, waan ugu soo halgabay, naf iyo maalla waan ku waayey, waaxyahaygii iyo dadkaygii oo dhanna way ku maqan yihiin. Intaana waxaan ka dhursugaya oon rajo ka sugayey keliya Ilaahay iyo ummaddaydaas bal inay maskax iyo talo keento. Shalay iyo daraadna waxaan eedeynayay Mustafa Cagjarun baan eedeynayey. Haddana waxaan arkay wax dhaamaaba inuuna meesha jooginba. Anigii oon Mustafa marra taageeraynin, in adeertinimo ku taageeraynin, reernimo iyo qurnimo aan ku taageeraynin oo Ilaahay igu og yahay, haddana waxaan arkay guud ahaanteedba inaynu aakhiro guurnahay. Inaan leef soo gala maana jeclayn.
Rag badan oo hadda halkaa ka arko oo halgama calan sidahaasi ay ka mid yihiin iyo ummad badan baa ila soo hadasho oo tidhi, niyow, haddii aad baraha bulshada wax soo dhigtay, Maxamedow, bal dib isu celi haddaad xitaa wax aragto. Haddana se balgafafka faraha badan ee baraha bulshada intii sawirrada layga soo qaato laygu soo aflagaadeynayo, ciyaalkan yaryareen shuruucna aqoonin, mabaadii ONLFna aan lahayn, ee hadda sida qaladka ah ee indhala'aanta ah ee adeeray gaarsiida indhala'aanta ah ku soo galay qadiyadda een la dhaarinin ee meel la soo mariyey aan jirin, kuwa hadday soo aflagaadeynayaan u soo galay oon iyo dad badan oo wax moogtiyahoo waxyaalo badan isoo weydiiyey. Qofowna ha ku xisaabtamin ONLF iyadoo sidaas intay xorriyad kuu keento inaad meel ka soo baxdo. Qofowna ha filan. Qofka bilow-aadmigii haddii wax garan waayo, war maxaad aragtay baa la yidhi, waxbaa la soo su'aalaa. Wax yar baan ilaa maanta soo dhigaa. Waxaa laygu yidhaahaa, adeer, reerkii adigaa ugu dambeeye, orodoo reerkii raac baa laygu yidhaah. Waa dad ONLF sheeganaya, waa dad xubno sheeganaya, waa dad qaar mas-uuliyiin sheeganayaan be waxay leeyihin, adeer, reerkii adigaa ugu dambeeye, orod adiguna raac, hangaraar calluguma dhutiye. Adeer, hangaraar calluguma dhutiye, bal meeshaad gaadhaan ku eegi doonaa. Anigu keligay baan ahay. Halkaa wiile hadda qolka ila degan ma odhan karo warrii orod sidaa doonta yeel, anna saan doonaan yeelayaa. Aqliga bilow-aadmiga ee damiirka leh fayow ma gasho. Haddaad aniga iga tagto, adeer, gaal gaalkiisii wataa ku dili, gaal doqontiisii ku dilaa wataa ku gowrici. Intii aynu maanta aynu soo halgamayna, ONLF soo halgamaysi, ummaddii Soomaaliyeed ee gobolka inala lahayd ee halgankii iyo qadiyaddii ummadda inagaga hadhay, wa kuwaa maanta iyagiina way iska nool yihiin, cidda dhimatayna waa innagii uun. Taa aqliga inaad ku xisaabtantid baa fiican. ONLF waxyaalo badan oo ka qaldan baa jira. War kii tegayow orodoo tag, war kii soo gelayow orodoo soo gal. Bilow aadmiga waa loo aqli celiyaayo, waxaa loo sheegaa haddii aad adigu i raaci weydid, in adeerkaa baan ahay, xaqaagii baan doonayaa. Ku xaqeenna doonaya oo gaalkiisii iyo kiisii xumaaba wata ay diliyey. War berrika maalin haddaan dhinta adna noolaan mayside, aqli aan isku raacno oon ku midowno. Ummaddani ma garanayso. Bal maanta kuwa le ina Weyraxow haddaad tagto, adeer, reerkiinniiba way tegeen oo orod adiguna raac. Ee waxaa baraha bulshada iisoo qoraya ee ama isoo dhigaya ama meel walba soo dhigaya ead arkaysa ee Maxamed Qoraxay iyo ugu badan yihiin, ayaa la dhuux ugu badan yihiin, iyo dhalinyaro badan oo kale oon arkay, iyo rag waaweyn oo badan oo xitaa ila soo hadlay ee waxyaala aan shuruucda ONLF iyo mabaadi'deediiba qalad ku wada oo liddi ku ahoo dil ku wada ay igula soo hadleen. Waxaad mooddaa guud ahaanteenba inaynu meelaynu u soconno aynaan garanayninno, inaynu nahayba gebigeennuba hogaamiye kooxeedyo inaynu nahay. Gobolkaa Dhagax Buur baan haystay. Weli maad aragteen ruux reer Dhagax Buuraho sanadkoo dhan baan xalaal ma ihidin. Qadiyaddiinni iyo dhiiggiinnii baad ka dhex baxdeen. Aakharo guur baad tihiin oo ina Mustafa Cagjar baad Axmaaro ku ilaalinaysaan. Anigoo dad ugu xigayba wararkaasa qadiyadaydii iyo mabaadi'daydii baan taageerayaa, iskaga soo cararadan hayee baan hayee. Weli maad aragteen qof baraha bulshada iga soo caaya? Maad aragteen? Weli maad aragteen? Weli anoo shaaraca ah loo laysoo dhigay maad aragteen oo laygu soo aflagaadaynayo? Ilaahay baad ku dhaariya, maad aragteen qofka xalaal ahee xaq sheegay, xaqa ka hadlayo? Maantana meel aanan sawirkaygu una oolin iyo qoraalkaygii yaraa meel una oolin ma jirto. Taas maxay caddaynaysaa? Qaabkii minaltireeda weeye, adeer. Ummad badan oo, adeer, dhiigga shacabka reer Ogaadeenaya, ummad badan oo dhiigga shacabka reer Ogaadeenaya lagu soo kariyey oo maantana islahayd meel baad ku gaadhi dhiigga shacabka reer Ogaadeenaya weeyaan kuway soo caadeeya. Kuwa weeye kuwa ay soo caadeeya. Anuu, adeer, Mustafa Cagjar ma rabo, Tigree ma rabo, Axmaare ma rabo, Etoobiya oo dhan guud ahaanteed ma rabo. Go'aanna waxaan ku gaadhay oon horeyba 100 jeer ugu dhaartay, intay ummaddaydu sidaa tahay, intuu dalkaygu gumaysto haysto, inta waaxyahaygii iyo jidhkaygii oo dhan oo wada kala go'an ay dhulkii yaallaan, intii agoontii reer Ogaadeen iyo dhaawicii reer Ogaadeen iyo uu dhulkii daadsan yahay, horey baan ugu dhaartay inaanan dhulkii Ogaadeen iyo tegin, anoon qadiyadoodii iyo xalaal noqotay oon xorriyad u wadana aanan wadin, inaana tegin baan dhaar Ilaahay hore ugu maray. Haddana dhowaan waaban tegay Afrikee, Hargeysaan ka soo laabtay. Haddadan laftigeeda, adeer, ina Cagjar hadduu 100 sano haystana haysanba maaye, hadduu in badan haystana tegi maayo. Haddaad aniga reernimo iyo quranimada kuwa igu caayo waad aaminsantihiin waxaas oo waxa idinka idinku jiro Ilaahay og yahay oo tahay bannaanka idinka soo saarayo. Adeer, hadba meeshaan maraa lagu ogaan doonaa, waxa igu jira lagu ogaan doonaa. Waxaanan u sheegayaa dhallinyaradan, waxaan u sheegayaa qadiyadda markaad ruux ku caayaysaan, qadiyadda waxba uguma taraysaane waxun baad ku yeelaysaan. Ummad badan oo markii horeba maxaa idinka qaldan lahayd baa aflagaadadiinna iyo gafafkiinna markay arkaan baa qadiyaddii iyo qadiyaddii ummaddaba ku nacaysa. Marka haddaad qadiyadda wax u taraysaan, ruuxii aad aragtaane wax soo dhiga ama ruuxii yidhaah waan ka tegey, maxaad aragtay dhahoo sifo yaroo caadi ahoo xalaalnima ku jirta wax u weydiiya. Waxaanse idiin sheegayaa ummadda reer Ogaadeeniyow, kii ONLF jeclaayee naf iyo maalba ku waayayo, kii islahaa hadaf fiican iyo ujeeddo fiican baad gaaraysaayow, ONLF inay maanta kaaga dhigan tahay TPLF. Oo dhammaan dadka reer ONLF maanta la aaminsan yahay inay Tigreed timaado dhulka, Mustafa Cagjarna laga qaado, haddii la doono lagu dilo Mustafa Cagjar. Kuwan hadda indhala-aanta dadkan qaladkaa ku taageerayow, Mustafa Cagjar ilmaadeer labaad baanu dhahay, aabbahii iyo aabbahay baa ilmaadeera. Dad badanna inuu yaqaanaan u malaynayaa, dad badanna inaynay aqoonin baan u malaynayaa. Weligay habeen qudheeta kumaana taageerin meesha uu haysto iyo waxyaalaha uu waxna hagaajinayo waxna xumaynayo, habeenna kumaana taageerin. Mar walba cay iyo aflagaado unbay ahayd iyo war wax toosi, war saasaanu kugu garabgeliya, sidaa yeel, war ummaddaada ha kala qaybina, waad kala qaybinaysaaye. Habeen maalin qudhahoon ONLF waxbaa ka qaldan idhi iyo bannaankan ka maray aan idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, saaka sidaan u soo dhigay ilaa saacaddan aan idinla hadlayo, dadka ay soo garaacaya waa dad hadda fikro xunxun oo xagjirnimo ahoo tigreennimo ahun ku jiro weeye. Wax badan oo horey u qaldanaana waan arkayey. Waxaan diidanaa dhaawicii reer Ogaadeeniya iyo jajabkii reer Ogaadeeniya, agoontii baan ka wadaa oo goor walba ila soo hadlayayoo intaad baraha bulshada aad soo gasho, ummad badan oo maxluuqaad badan oo kala duwan baa mar walba wax ku soo weydiinaya oo ku odhanaya, war hadda halku wax inoo marayaa. Waxyaalaha qaladaadkeen arko waxaan u diidanaa inaan ka hadlo. Agoontaas iyo dhaawacaas baa kaa naxaya oo waxaa laga yaabaa kadhadaba inaadan debinin oo horeyba ka dhimatee naxdintoodii. Ummadda reer Ogaadeeniya ha ka nixinin, waxbaa u soo socdee uun dhaho. Goor walba waxaa tidhahaa shirka Maraykanka ka socday iyo xorriyaddii Ogaadeenayaa lagu dhawaaqayaayoo shidaalkeennaas iyo khayraadkeennaasaa laynoogu xeer dhigtayoo dalkii wuu xoroobayaaye, khayru niyadda u sheega baan ama barahayga bulshada kalahaa ama ruux walba ugu sheegayay. Adeer, ummaddaada haddaad goor walba been u sheegto, beentu way soo afjarmi. Waxa xaqa ahee biyo kama dhibcaanka iyo meesha ummadda loo wadana inaad u sheegto mar walba waa muhiim. Ummadda maanta wax loo wado, cidda loo wado ee loo nigiye dimlaynayaa waxa weeye inay Tigree meesha timaado. Tigreena hadday meesha timaado, adeer, waa la kala bixi uun. Ruuxii awalba dagaalami jirayna wuu dagaalami, kii kalena adeer shaqadiisii unbuu qabsan, jaajuusnimada ahaydee dabadhilifnimada ahayd unbuu qabsanayaa. Aaba'anaa jaddanaa wey. Nin walowba adeer shaqadaadii aad taqaanayeed macruufka ku ahayd unbaad qabsan doontaa. Marka bal waxaad ii sheegtaan hadda ummaddan dhegaysanayo, inkastoo aana qoraalladiinna xooggiinna fiirinayno, qoraallo badan laga yaabo inay dhaafeen, bal waxaad ii sheegtaan, gobonnimo doon baynu ahayn, naf iyo maalba waynu ku weynay halganka. Qofaan waaxyihiisa ayna maanta kala dhantaalayn ma jirto. Meel walba dhiiggeennii baa qulqulayoo lafaheennii baa daadsan. Aqligeenna maanta Itoobiya ku kala jeclaysan, aynu Tigreena aynu ku soo jiidan, Xabashina aynu ku eryi, aynaan guud ahaanteeda aynaan karooska u wada saarayn. Bal ii sheega, halgan baynu ku jirray, gobonnimo doon baynu ahayn, inaynu ama qalin kaga go'no Itoobiya ama qalin kaga go'no ama qori kaga go'no ama qalin kaga go'no bay ahayd. Xabaddii Itoobiya waxba waan ku kala qaadi weynay. Qalinkii baa soo hadhay. Qalinkii haddii la yidhi ha lagu halgamo, de ONLF markay soo gashay mabaadii iyo shuruuc iyo nidaam iyo kala dambayn iyo odoola bay soo gashay, waddanka soo gashay, laguna dhaqmayey. Markii qorigii la dhigay baa shuruucdii ONLFna la dhigay. Sidaan u arko anugu, qof walba oo shalay dhiigga dadka soo qalanayay, intii ONLF baa tahay la yidhi ama la odhanina, isagu calanka iska qaatay oo isagu shirarka ka soo qayb galay oo ninna aan waxba loo raacanin oo ninna la odhanin waxaasaad ahayd, buu ummaddii wada kala geeyey. Uu nin walbuu isleeyahay kula gobol ma aha, aflagaadooyin iyo gafaf iyo waxyaala aan ummadda ka qabanin guud ahaan ku wada dhigay. Bal hadda aniga kuwan maanta ileh ee baraha bulshada meel walba igu soo qoraya, adeer reerkii adigaa ugu dambeeyee raaci leh, aqliga bilowaadmiga horta ma gashaa? Yaa naf iyo maalba u waayey dhulkan? Yaa u soo halgamayo dhowr iyo soddonkii sana xabadda ridayey? ONLF adigu ma hooyadaabaa kuu dhashay? Ma jeebadaad ku wadataa? Sharcigii iyo mabaadi'dii ONLF iyo qawaaniintii haddaan lagu dhaqmaynin, bal ONLF cidda kuu adiga kuu dhashay ee adiga kuu abuurtay, ila shalayba dabaqoodhi baad ahaydee adiga ku siisee dadka kaa xigsiisayay tahay. Ilaahay baa idinku dhaari, ninkii shalay dabaqoodhiga ahaa ee dadka qalanayay baa wuxuu ku leeyahay, adeer hangaraarca laguma dhutiye, ONLF annagaa difaacinayna iskaga tag buu ku leeyahay. Shalay maxaad u difaacan weydayood intay Tigreedu kugu shaqaysanaysay maxaad u difaaci weydayood ONLF u soo raaci weydayood ama u dhiman weyday amaad xabadda u geli weyday lagugu arki waayey? Beerka jecli xaydha jecli ma fiicna. Hadda waxaan arkayay Ayaanla Axmed Aaroo leef ku jira baan arkayey oo oon isoo qaba yidhi oo xitaa isoo qaba waayey. Ayaanla Axmed Aar horta waa nin naftood horayaashii ONLF soo shaqeeyey weeye. Shaqadii uu soo qabtayna ummaddiisii u soo shaqeeyey, nin halgamaa ah oo qaali ah oo lagu ammaano weeye. Balse hadda intii dambe isaga laftigiisa daadkaa qaaday oo waxaan socda ee gobolaysigaabuu raacay oo marra dhinacanuu gelayaa, marra dhinacanuu gelayaa. Ummaddana ma aha marra inaad calacashaada caddaan dhinacaa tusto, marra aad dhinacaa tusto, ma aha. Ummaddaada uma fiicna, adiga ahaana kuuma fiicno. Hadda waxaan arkayey ina sarhayoo ku haystaa baan arkay. Ummaddeenna guud ahaan waxa rogay waxaa weeye. Ummadda halkaa ka soo jeedana anigu kaba soo qaada inaan maanta idinka xumaaday, kaba soo qaada. Haddaad weligiin meel gaadhaan, weligiin haddaad meel gaadhaan, weligiin dad ismaqlo oo midaysan haddaad noqotaan, haddaad xorriyad intaad gaadhaan idinkoo caafimaad qaba aad dalkaa wada qabsataan, meeshaan idinka taabtay adeer ey baa idinka taabtay. Sababtuna waxay tahay, dee adeer meesha dadba ma joogaba. Wax dadahoo meesha jooga oo jiro oo nool oo gobolkaa Ogaadeenaya meel walbaba ha ahaatee, dad caadi oo xalaal ahoo wax kala garanayo, damiirkoodu fadhiyo oo dalka iyo dadka ka naxaya maba jiraba. Nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa sideed kursi ku qabataa. Waa la isbeelaysanayaa, sideed aad isu beelaysataan. Ilaahay baan ku dhaartay, taasaa socota. Adeer kuwa sidaa aniga isoo lahowna, haddii ONLF adigu aad lahaydoo intii dambe aan kula socdayna, anugu qadiyad iyo mabaadii baan ONLF kula socday, shaksi kulamaana soconin. Shaksi iyo quronnimo iyo reernimo haddaan raacayana, adeer, Mustafa Cagjar baa dad Ilaahay ii xiga. Maantana ONLF waxay soo waddaa intii Tigree soo kaxaysato inaa ina Cagjar lagu dilo unbay rabtaan, unbay rabaan. Run ahaan, ina Cagjar anigoon ku ammaanaynin, ina Cagjar anigoon ku ammaanaynin, walaalkii baa intii gaadhi laga tuuray la yidhi wuu waalaya oo gaadhi lagu soo jiiday. Aadii dhegaysta, walaalkii baa gaadhi lagu jiiday, walaalkiisii kalaa shaaraca intii loogu yimid baa toorri la gelgeliyey. Aabbihii baa ilaa saacaddaa maalmana la uleeyey, ilaa saacaddaana la ilaaliyaa. Ilaahay baad ku dhaariyey, bal qofka maanta reer Ogaadeynaya intuu madax ka noqon lahaa ee gumaystaha ku dhex jira ee madax ka noqon lahaa, walaalkiina la dili lahaa ee gaadhi lagu jiidi lahaa, weliba meydkiisii kii ka yaraana shaaraca lagu tooriyeyn lahaa, aabbihiina la budhayn lahaa, een waxba dileen, bal ii sheega. Aqligan inuu shaqeeyaa fiican. Mustafa Cagjar baa maalin walba laleeyahay calool xumuu qabaa, calool xumuu qabaa. Markay leeyihiin, ay mar walba leeyihiin Mustafa Cagjar calool xumuu qabaa, waxaan u malaynayaa hadalkaasu maadnalaysiduun inay ka wadaan. Annaga, adeer, caloolxumo kuu qabnoo walaalkaana gaadhi ku jiidnay, kii kalena tooriyeynay, adigana hadda kugu soconna. Goor walba waa inu gubeed iyo laandheerada laangaab baa tahayda ku hayna. Adeer, laandheero waxaa ah ninka qadiyaddiisa iyo mabaadi'diisa intuu aamino dhulkiisa midnimo Soomaaliyeed ku difaacda, ama laandheeranimada uu sheeganayo gumaystaha iskaga dhiciya, kaasa, adeer, laandheera ah. Ninka gumaystaha maanta inaga kiciya ee xabad intuu sanka ka geliyo inaga saara, ninkaas, adeer, laandheera ah. Ninse shalay gabdadkooda kufsada la lahaa oo meydkooda intii lasoo qaqabto ay soo laayaan ku duldhaanteeya la lahaa, inay maanta Mustafa Cagjar ama caloolxumuu qabaa ama waa inu gubeed ama waa kan ay yidhaahaan, sheemayuu baan leehay. Qof iimaan ku jiro oo wax kala garanayo oo damiirkiisu nool yahay, qofaad walaalkaa dishay, qofaad walaalkiisii kale aad tooriyeysay, qofaad gaf iyo dhibaato oo dhan aad u geysatay, maada tidhaaheenba haddana caloolxumuu qabaa, isagoo weliba adoo gobolkii iyo deegaankiiba la jooga. Taasina waxay dhalinaysaa Mustafa Cagjar haddii uu maanta wax iska badaayaba uu leeyahay maanta xilkii baad haysaaye, yaan lagu odhanin tii walaalkii loo geystay buu ku aargutay, yaan lagu odhaninba hadduu isleeyahay, dee taas ummadda gobolkaa joogto oo dhan bay caloolxumo iyo ku beeraysaa, iyo halkay ummaddan kale taagan tahay baa lagu ogaanayaa, halkay dadkan kale taagan yihiin baa lagu ogaanayaa. Midhahay dhashana de, adeer, ciddii iskale unbaa leh. ONLF markii hore waynu wada qirnay inuu Mustafa dhibaata inagu keenay oo halgankii kala furfuray. Guud ahaan markii hore waynu isla wada qiranay. Dee inaanu wiil yar nidhaahno halgankii intaasoo sannadood soo socday buuna kala furfuraynaa, waxaan innaga ceeb inagu ahaynba ma ahaba, ceeb bay innaga inagu tahay. Adigu maad ciidanka kala furfurtid, adu maad ummadoo dhan kala furfurtid, aduu mabaadii iyo qadiyad ummadeed adaa u dagaalamayey oy dadkaagu ku jeclaayeenoo maalinkii inay heshiiska soo gallayba la arkayey saqiir iyo kabiir inay ummaddu shaarica ku wada daadanaysay. Adigu maa dadkaaga kasbatid ood ka shaqaysatid inta lagaa shaqaysanayo. Haddana waxaan idin leehay, anigu waxaan ahaaba haddaan xumaa iyo haddaan fiicnaaba waan idinka tegey. Anugu maamulkaa xunee gumaystaha u shaqeeyo ma taageersani, idinkana waabaan idin arkay meeshaad u socotaan iyo Tigree waan idin arkay oo idima taageersani.
Shakhsigaa maanta bannaanka ka taagan ee idinka dhex baxay baan ahay. Ummadda qofkii wax garan waayey cayda ka daaya. Aniga ay soo caaya, waxaad doontaani soo dhaha. Aan idaarkaya inaad meel walba soo qorayseen intii horeed nala socotayba, ina Cagjar iyo sir baad nagula socotay inaad soo qoraysaan inaad lahaydeen waan ogahay, ood meel walba ii soo dhigteene. Kaba soo qaada anigu inaan ina Cagjar ahaan, ina Cagjar iyo reernimadan aad idinku aaminsantihiin inaan ina Cagjar inaadeertinimoba u taageerayay, kaba soo qaada. Idinku qaabkanaad ku dhaqamaysaan jabhadnimo ma aha. Qaabkii TPLF weeye ay dadka ku caayi jirtay. Dadkanna in dadka la caayo oo ruux walba la caayo oo gabadh iyo wiil cidna laga xishoo waayo, waa dadkay TPLF soo ababisay ee soo gardaadisay weeye. Ummadda Soomaaliyeed inaa shaksi la caayo oo weliba ruux baa soo dhigaya shaksi u caayayo, saqiir iyo kabiir ruux waliba intuu kula soo degaa lagu caayaya. Waxaa tababaray Tigree baa tababaray. Haddaad aragtaan qof intuu baraha bulshada wax soo ruux soo qaato uun cay uun u miisaya, haddaad aragtaan, waa dadkay Tigreedu tababartay wey. Anu caawaan dhowr ruux soo qaatayoo da markaan arkay 29 meelood in la dhigay, adeer aniga ma dhiiggaa tuuba laygaga nuugay. So waxaan idiin sheegayaa waxaasu inuuna dhaqan Soomaaliyeed iyo ku islaamnimo iyo ku sokeeyanimo midna uun ahayn. Dadka waxna Tigreedu dhashay, waxna ay soo tababareenee dhiigga dadka jaqi jiray, oo markay meeshii ay ku socdeen iyo mabaadi'dii ay rabeen inay wax ku meel marsadaan markaad diiddo, adiga wax walba hunguri cadha kugula dhacaya inay yihiin baan ogahay. Weliba in badan baan isayaa, in badan baan isayaa. Xasan Macallin oon mar isaga laftigiisa aan ku soo tufay goortuu yidhi wax badan baan qarinayaa. Ta isagu ruuxa baraha bulshada soo galana meehee, meeshuu socday uu socday iyo dantuu lahaana malaha meesha uu ka gaaro uu iska aamusee. Anigu haddii qaladaad dambe oo xaggayga oo ku saabsan oo dhallinyarada oona lafta iska dhigaysay Boko Xaaraamta haddaan arka iyadoo baraha bulshadoo dambe ay soo qaadatay haddaan arko, adeer meeshay tahay baan garaacaya. Xaq baa la doonayey, xaqi waa laga wada dhex baxay, qadiyad iyo mabaadii ummadeed baa lagu socday. Ummadaan weli waxba warhaynin baa la lugoynayaa. TPLF un baana la rabaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal qof walba oo maanta ONLF iska dhigaya, bal waxaad weydiisaan wixii dani noo ah dagaalkan Etoobiya iyo waxaan socda, bal waxa dani noo ah bal weydiiye. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa horta Etoobiya waan kasii tirsanaanaynaa, TPLF baana meesha qabanaysa, innagayna kursiga meeshayna keenaysaa oo qaban doona. Waxa lagu xisaabtamayaa waxaa weeye agoontii reer Ogaadeen iyo halkaasay daadsan tahay, dhaawicii reer Ogaadeen iyo halkaasuu daadsan yahay. Ruuxaan yaabanayn oo wadnaha beerkays haynin agoontii iyo jajibkii reer Ogaadeen iyo ruuxaan wadnahays haynin oo yaabanayn ma jirto. Cid sidaa u soo jeedsanaysaana ma jirto. Ma garanayo anigu meelaad ku socotaan, ma garanaya. Aakhiru guur baa tihiine, Ilaahay haydii gargaaro. Ruuxuuna ha u malaynin, ruux islaam aho ha u malaynin hadday Etoobiya xitaa jabto. Ruuxuuna ha u malaynin Etoobiya hadday jabto. Hadduu Ilaahay xorriyaddaba bannaanka kuu soo dhigo, ruuxowna ha u malaynin inaad xorriyad heli doonto, ha u malaynin. Waan soo afjaray anigu, waan ogaaday. Haddii maanta dalkiiba uu bannaanka yaallo, dadkiina ay ku wada xisaabtamayaan Axmaarad seeda soo kaxaysataa iyo Tigreed seeda soo kaxaysataa, oo maanta tabarteennii noqotay qoomiyad hebland soo kaxaysanaya iyo qoomiyad hebland soo kaxaysanaya, oo kuwii maamulka ahaa iyo kuwii ONLFba ay ku wada xisaabtamayaan sideed qoomiyad u soo kaxaysataa aad kuwan kale iskaga difaacdo, oo innagiiba Ilaahay naga dhigay waraabaha wax magaratida ah, oo madaxdeenniiba Ilaahay sidaa uu ka dhigay oo maskaxdiiba Ilaahay biyo kaga shubay.
Ma garanayo anigu meeshaad wax ka sugaysaan in Ilaahay ahayn, ma garanayo. Ummadduna markay xumaato ee Ilaahay uu rogayo, maskaxda unbay biyo ka galaan. Ama adeerheega ahaada ama TPLF ahaada ama gaalkaydii dhalay ahaada, oo haddaad Soomaali tihiin, waxaan ogahay guud ahaanba meelaad joogtaan inaydaan fiicnayn baan ogahay, oo inkaar Ilaahay idinku wada dhacday. Waxa heegga iyo halaagga ayna badaynaa inay madax xumo tahayoo nin walba oo maanta Soomaali ahoo madaxii wuxuu hoos tagaa uun gumaystahaas, weliba TPLF iyo Geeska Afrika oo dhan iyo Soomaali oo dhan hoos tegayeen. Taasunbuu maanta Maraykan rabaa ina dhulka Soomaaliyeedna lagu qabsado, ciddii yar noolee dhiig ku jiri iyo ciddii yar hadashana in lagu xasuuqo, oo weliba iyaga laysu adeegsado, sida hadda kooxdan lasoo adeegsanayo ay ummadda sugaysay. Noocaasunbaa la rabaa. Rag badan baa waxay yidhaaheen, xaggeenu kula shirnay? Waxaa soo qortay ONLF waxay la heshiisay TPLF, xaggeenu kula heshiinay baa rag waaweynay soo yidhaaheen, oo xitaa dadka aan wax ka weydiiye arrinta noocaasa ii wada caddeeye. Taana waxaa idii caddaynaysa, anaa idii caddaynaya. Maxamuud Ugaas waa nin ONLF-a oo weligiiba intuu ka soo shaqeeyo oo dhan la og yahay. Haddana ONLF baa halkaa u dirtay inuu aado, dushana la iskala socdo, shaqadana la kala warhayo. Madaxdoo dhan waad aragtaan, saacad walba way soo dhigaan ama way usoo hambalyeeyaan shaqada uu hayo, waad aragteen. Anigana waxaa la ii sheegay inaa hawshaa lagu garab taagay oo nin ONLF oo u maqan uu yahay, kan meesha joogana inaa ama la dili doono ama jeelka loo taxaabi doono, waddankana ay TPLF qabsanayso, oon innagu sidaas maamulkii hore ee Cabdi Iley oo kale aan meesha sidaa ku noqonayno. Taasaa la ii wada caddeeyo, madaxdu ay wada caddaysay. Qof dafiri karaana ma jiro. Qofkii dafiraana de haddii aanu noqonayno laba murantay midowda, haddaanu noqonayno, aniga Ilaahay baa iga hadlinaya. Kitaab jaamacaan gacanta saaray oon ku dhaartay, ummaddaydii oo dhan baa ku maqan, ummaddaydii oo dhan baa ku maqan qadiyadda. Kitaab baan u maray inaan afkayga, adinkayga, naftayda, maalkayga inaan u huro dhulkayga baan kitaab Ilaahay ku maray. Tii aan kitaabka Ilaahay aan ku maray aan ku dhaartayna, haddaan qalad aan ku arko iyo iyadiioo god lagu riday haddaan ku arkana, de haddii anigu aan kaba dhex baxaba inaan ku badbaadiyo oon xaqa iyo meesha loo socda ee ummadda lagu wado aan u sheego, wax faran weeye. Waxaan idin caddaynaya oo Ilaahay igu og yahay inaad dhammaan madaxda ONLF ay go'aan gaarsiisan tahay inaad TPLF meesha timaado, kursigana sidaa ku qabato, ONLFna ay kursigan waddankeenna ay sidaa ku qabato, kooxdana laga takhalluso, wax la dilo iyo wax cararana laga dhigo, oo fikirkii Tigreegu oo ONLF xaggeenna ay xukunto in sidaa lagu yimaado, ummaddanna guud ahaanteed ba ayna rajo lahayn oonu Ilaahay mooye cid u maqnayn. Taasaan idiin caddaynayaa. Aniga igu soo caaya, igu soo aflagaadeeya, wax doontaani dhaha, waxba ima yeelayso, idinkooba aakhiradiinna iigu waayi doona. Balse waxaan ogahay qadiyadaydii aan jeclaaya naf iyo maalba u waayey, aan qayrka iyo qoomahayba uga hadhayen, weligii islahaa ummaddan wax gaarsiiyo meel ka soo ridaan lahaa. Waxaan ogahay TPLF maanta wax idinka sokeeya sida laydii wado, sida laydii wado, wax TPLF idinka sokeeya inuuna jirin baan idiin sheegaya, Ilaahay igu ogyahay. Aniga maanta igula yaaba, gooraan maanta ahayn baad ogaan doontaan. Hadday ONLF, hadday mabaadi'dii iyo shuruucdii ONLF hagaagsaneed hadday ku dhaqmayso ay tii ka dhab tahay, carwa taas ha ka hadasho xaaladda TPLF iyo Etoobiyadan waxa ka socda iyo go'aamo cadcad cara ka soo saarto. 10 jeer baan idhi oo madaxda ONLF aan meel ku wada jirray, aan idhi war xaaladdana way ina qusaysaaye ka hadla, war berri ka maalin dhib bay nagu keeni doontaaye ka hadla, war maamulkeenna kuwaa Maxamuud Ugaas iyo kooxaha yaacaya waxaa layna moodi inaynu Tigree garabka saaraynee ka hadla. Waxaa lay caddeeya adeer inaan TPLF wadanno, meeshana sidaan lagu keeni doono, taasoo ka fog tii aanu u dhaarannay, taasoo ka fog Tii aanu naf iyo maalba ku weynay agoontii reer Ogaadeen iyo dhaawac ayagiina nagu sugayo. Marka qofku hadduu meel garan waayo oo uu arko masiibo ka socota, dee haddaad tidhaaha anigu masiibadan iyo dabkan ku dhex jiri maayo oo ummaddaydii sidaa igu sugi mayso, oo tidhaaha anigu bannaankan ka marayaa, ceeb ma ah, waa waxu sheeg weeye. Waxaa laga yaabaa wax badan oo xumaan lahaa oo kasii dari lahaa ka bixitaankan aan ka baxay iyo xaq badan oo sheegi doono inay in badan ay ku tanaasulaan baa suurtagal ah oo dib looga soo laabto. Aniga adeer TPLF wax nagama dhexeeyo, cadawad baa naga dhaxaysa. Etoobiya oo dhan cadaawad baa naga dhaxaysa. Cid walba oo ruxinayo o u dhow cadaawad baa naga dhaxaysa. Marka inahaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo xaaladdana sidaa u ogaada. TPLF ninkii ka xanaaqaya, ninkii ONLF hee ka xanaaqaya TPLF ma nihin ka xanaaqayow, dib baad ka ogaan doontaa ood ka dhadhami doontaa. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad dib ka dhadhami doontaa. Inayna maanta ninka Tigreeda xukuma iyo fikirkay ONLF waddo inuu mid yahay oo halka lagaga amar qaataa, oo talo uu ninkaasu soo jeediyo, amar uu ninkaasu soo jeediyo, nimaan waxaan ahayn inaan lagu shaqaynin. Runtu adeer, runtu adeer, dadka unbay ka naxisaaye inay wax hagaajisaa suurtagal ah. TPLF iyo ONLFna, ONLFtan maanta jirta iyo TPLFna, dad badan oo xitaa wax laga soo weydiiyey baan arkayay oo la yidhi ma wax xidhiidha idinka dhexeeya, oo codad la ii soo dirayoo gooru ahaaye inuu dhowaan ahaaye in kale ma aqaanee uu ku jiro Qalbi Dhagax oo laleeyahay ONLF iyo TPLF meelaan ku heshiinay maanaan arag. Baba dhalinyaro badan wax badan ii soo dirdirtay maanta intii ka dambeysay qoraalladii aan soo dhigay. Adeer, ummadda reer Ogaadeeniya qof waliba afgobaadsi iyo berri ka maalin armugu xagaagaa iyo rajo ku nooloon ummaddu weeye. Qof aan yaabanayn oo meel alla meel loo socdo aan garan la'ayn, qof aan garan la'ayn ONLF xaggay ku dambayn doontaa iyo xaaladdan maxay uga gudbi laadahay iyo maxay wanaag iyo horumar u gaari laadahay, qof aan lahayn oon wadnaha farta ku haynin ma jiro. Salkeeda hoosese waa ummaddaasi, xooggeedu waa ummadaan ogeyn. Adeer, ama qosol soo qora ama oohin soo qora, xaaladdeennu adeer aakhiru guur weeye. ONLF baan maanta rajo lahayn oo taa aan qaylada ka wada ah. Kuwii maamulka ahaa baynu aragnay oo axmaaro uun isku difaacaya. Aqoon-yahan iyo maanta waxgarad kaa la leeyahay dibadahay wareegayaanoo meelahaas iyaguna TPLFta iyo shirar ay Maraykanku soo abaabuleen oo balaayiin ku baxaya baa lagu fangaraynayaa ay leeyihiin. La leeyahay shirarkaa Maraykankaa bixinaya lacagtiisa iyo midowga reer Yurub baa bixinaya. Shirarkan hadda Maraykanka ka dhacay, ka Yurub ka dhacay, lacagtooda balaayiin baa lagu fangareeyey Maraykankii iyo waxaa bixiya midowga reer Yurub. Soomaali baana loogu dhigay. Qoomiyad walba oo reer Etoobiya loo aqoonsan yahay baa loogu dhigay. Tigree baa la rabaa in loogu sameeyo saaxiibo badan baa la rabaa in loogu sameeyo, adduunka lagu tuso, kuwana meesha looga saaro oo iyaga lagu xoogeeyo unbaa la rabaa. Walaaladooda Tigree unbaa u xeer dhiganayaan oo isleeyihiin Geeska Afrika argagixisada iyana idinka difaacaan shidaalkaas reer Ogaadeenaya ee bilaa dadkaana. Waxay leeyihiin uun Jaynihii ha la yidhaah dowladdii hore dawaa la burburiyo oo qoladan ha qabsato unbay meesha leeyihiin. Oo de meeshu dadku hadday aqoon leeyihiin, gaal walba gaalaba ha ahaadaane, koodaa Qaramada Midoobey igu jira ee hay-adaha u shaqeeya iyo rag badan oo kale oo Tigree ahoo waxbartay baa adduweynaha meel walba riboodyo ka gudbaya iyo inaa ummaddan la xasuuqay iyo ina ummaddani ummadda reer Etoobiya isku wadi kari lahayd ee keliya ay tahay, ee hadday raganimo iyo geesinimo tahay iyo hadday maamul iyo waxgaarsiinba tahay, ina cidda Etoobiya isku wadi kartaa ay ciddaa tahay bay gaarsiiyeen. Anigana kuwaygii ama maamul ha ka soo jeedaan ama ONLF ha ka soo jeedaan, dadka afka wada haya ee qaaqda haya Ee ciyaalka yaryar ee wada bila akhlaaqda intay Facebookyad meelaha way kala taageereen, ummadaha uun kala caaya leh unba ummaddaydii Ilaahay ka dhigay. Marka miyaan isgaari karnaa? Shirarkaa dibadaha ka dhacayana midowga reer Yurub iyo Maraykankaa fangaraynaya. TPLF un baana loogu samaynayaa saaxiibbo iyo garab loogu samaynayaa. Ee wax maslaxad ummadda reer Ogaadeen iyo la yidhaahe iyo wax Soomaali la yidhaaho oo loogu danaynayaa ma jiree. Saaxiibbo adagunbaa loogu samaynayaa iyo laamo siday TPLF durbo u awoodaysatee gobolladii Etoobiya laysku odhan jiray oo dhan durbo looga wada howlgale, weliba qoomiyad walba iyada la isu diro, ay TPLF sidaa dhulka kula wareegto ee xukunka ku qabsato unbaa loo fududaynayaa oo laamahaas iyo farqyada loogu samaynayaa oo kharashkan faraha badan loogu bixinayaa. Markaa qofka reer Ogaadeenaya islahaa xorriyad baad helaysaayo, ogow xaalku halka inuu marayo, weliba ay ka sii xumaan doonto. Taas ogow, oo berri ka maalin sida lasoo wado la rabo agoontii reer Ogaadeenaya iyo shacabkii reer Ogaadeenaya dhaawac ahaa iyo dadkaygii jilicda sanaa in loo soo wado Tigree. Taa ogow, inay reeja kuma maqnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.